Sanjay Dutt wuxuu yiri Amitabh hadalkiisa waxaa ku jiro hadalka Sanjay Dutt igu soo wareeji, hadduu rabo hadaladayda u wareeji. Amitabh ja waa isbuuxiye isagana wuxuu yiri Sanjay, adiga macnaha director ma tihid, wareejina markaad dhehaysid waa qof adiga kaa liita inuu ahaadaa. Bal fiiri meesha qaladka ka jiro, adiga kuma weydiisanin. Sanjay Dutt wuxuu yiri Amitabh, aniga aadan kuu xishmeeyaa, hadalkaasina wuu duuban yahay, aadan kuu xishmeeyaa uu yiri, waxaan diidanahay meesha khilaaf inuu ka dhaco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda, faniskeyga, Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaantayna Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbi uu xanuunka ka dulqaad, caafimaad ugu bedel. Inta dhibanna Ilaahow dhibkooda dheef ugu bedel. Inta dhimatayna Rabbi raxmaanow jannadaada xisaab la'aan gey, naxariistaada geli, adiga ayaa arxamaraaximiin ah. Gefkeena iyo geerideena Rabbiyow ha kulminin. Waa tahay asxaabay, waa Macalin JK mar kale iyo Sheeke Yar Official idinkaga soo adeega dhankaasi Bollywoodka. Daawadayaal, laba filin ayaan rabaa inaan dul istaago, oo labadaas filin agtaro waaweyn misna magac leh bilaabay, misna dhexda ku dhumayn. Maxaa keenay marka? Filinka ugu horeeya horta Game ayaa la dhahaa. Game waxaa iska lahaa directorka caanka ah Sanjay Gupta. Waa director lagu yaqaano filimaadka aadka u kulul oo labada labada atooro macnaha qisooyinkiisa ayaaba loo daayeyba Sanjay Gupta. Aan ku hormara markaa filin kale waxaa jira Gaayar la dhahayo. Gaayar waxaa iska lahaa asagana director caan ah, laakiin maxaa keenay filimaadka ayagoo dhexda marayo in la joojiyo? Aan ku horeeyo filinka Game. Filinka Game waxaa actor ka ahaa Amitabh Bachchan. Support actor role waxaa jilayay actorka caanka ah Baba Sanjay Dutt. Saddex gabdhana waa ay ku jireen runtii oo caan ah, Celina Jaitley ay ka mid tahay. Laakiin filimkaasi budgetkiisa iyo soo saaristiisa ayadoo loo dagaalamay, misna directorka xoogga la saaray inuusan filimkaas sameynin, ayaa ciyaar kale lala ciyaaray. Yaanyooley isma jecla, caanooley isma jecla markii la dhahay waa sidaas. Directorada waqtigaas waxay ku xisaabtameen filimkan Sanjay Gupta hadduu soo saaro in directornimadooda dhanba ay aamusayso oo ninkaas Sanjay Gupta la dhahayo koobka wada qaadanayo. Xooggaa la saaray, meel walbaa laga soo ciriiriyey filinkii, wuu sii wada ninkii. Laakiin kaarta waxaa la ciyaaray, waxaa laysku dhuftay labada actor, waa Amitabh Bachchan iyo weliba Sanjay Dutt. Horta Amitabh waa nin weyn oo superstar ah, laakiin Sanjay Dutt kama liidanin. Ugu horeyn Amitabh la yiri, qodobada aan kugu haysano oo adiga dhulka lagugu jiidi rabo waxay tahay Sanjay Dutt hadallada la siiyey iyo hadallada maalaha yacniga adiga lagu siiyey isma keenayaan, ninkaas ayay magac siinayaan. Bal fiiri, waa directoro waaweyn. Horta haddii maskax lagu saarayo, hal qof waa iska celin kartaa, laba qof waa iska celin kartaa, macquul. Laakiin afar iyo shan markii lagugu imaado oo maskax lagu saaro, Adiga yaaba shaki ku galaya, waxaa is leedahay intaanu qofood waxay kuu sheegoyin waa sax. Intaas Amitabh uma fikirin Sanjay Gupta in lagu xumeynayo. Wuxuu yidhi waa sax. Sanjay Gupta u wacay, wuxuu yidhi hadallada Sanjay Dutt aa siisay waraaqooyinkiisa dhan ii keen. Waqtigaas uu wacay Sanjay Dutt iyo Sanjay Gupta way isla joogaan, hadaladii iyo wixii ayay kala fiirinayaan, filinka kala barow marooya. Sanjay Gupta wuxuu yidhi Amitabh maxaa ku daaray mudane? Mayuu yidhi hadallada Sanjay aa u dhiibtay ayaa macno weyn ku fadhiya, anigana waxaan u baahanahay hadalladaas in aniga liigu soo wareejiyo. Ninkan waa director. Wuxuu yidhi ninkan hadallada aan siiyey filimka ayay quseeyaan, adigana hadallada aan ku siiyey filinkay quseeyaane, haddii la kala wareejiyo actornimadana in la kala wareejiyay noqonaysaa. Mayuu yidhi. Okay, adiga ii imaa waa la yidhi. Marka Amitabh wuu soo baxay, wuu yimid, Sanjay aba ilaan jooga. Sanjay Dutt waa gaduutay, waa cagaartay intuu Amitabh maqnaa uusan imaanin, taleefanka laga damiyey. Wuxuu yidhi ninkan nin weyn waaye, arrintan muxuu ku keenay Sanjay Gupta? Laakiin wuxuu isku dayey inuu Sanjay dejiyo oo uu dhaho ninkan dooda uu qabo aan aragna bal. Sanjay Dutt isagoo xanaagsan Amitabh wuu yimid oo uu yiri waa sida waryaha uu hadalka u dhigayo oo ilaan wuuba kula joogaa soo ma ahan? Haa, warka intaa lagu kala goynaa, hadalladiisaad iigu soo wareejinaysaa, hadaladaydaad siinaysaa. Sanjay Gupta wuxuu yiri horta Amitabh fadhiiso, waa wada hadlaynaa. Sanjay Dutt wuxuu yiri Amitabh hadalkiisa waxaa ku jiro hadalka Sanjay Dutt igu soo wareeji, hadduu rabo hadaladayda u wareeji. Amitabh ja waa isbuuxiye isagana, wuxuu yiri Sanjay adiga macnaha director ma tihid, u wareejina markaad dhehaysid waa qof adiga kaa liita inuu ahaadaa. Bal fiiri meesha qaladka ka jiro, adiga kuma weydiisanin. Sanjay Dutt wuxuu yiri Amitabh aniga aadan kuu xishmeeyaa, hadalkaasina wuu duuban yahay, aadan kuu xishmeeyaa uu yiri, waxaan diidanahay meesha khilaaf inuu ka dhaco. Sanjay Gupta wuxuu yiri labadiinaba aamusa, qof walba roolka aan u dhiibay ha sameeyo, wanaagga taasuu ku jiraa, filimkeygana yaan lagu ciyaarin. Dad baa aniga cadow igu ah, igu dhegan, idinka haddaad isqabataan aniga filimkeyga eberow noqonaa. Amitabh wuxuu yiri hadal kaleba ima anfacayo, hadalkan waa igu soo wareejinaysaa ama filin kaleba aabba la joojinaa. Okay, Sanjay Gupta wuxuu yiri booska Sanjay Dutt jil, support actorka noqo, walow qiimahaaga uusan ahayn support actor noqo. Support actor ma noqonayo, hadalladaasaan rabaa. Marka waxaa waaye nin ku yiri aniga xaaskaagaan rabaa gabadhayda hoo kaama yeelayo. Ninkan wuxuu usoo dhigtay hadalkaas. Sanjay Dutt fadhigow ka istaagay. Marka wuxuu yiri idinka heshiiya, waxaad ku heshiisiin aniga taleefon ha layga soo waco. Laakiin Amitabh wuxuu ku dhaqaaqay wax aan caadi ahayn. Wuxuu yidhi awalba waan rabay adi horta sheekadan inaad ka dhex baxdo, ka dhex baxniyo iska bax. Maxaa ku taqiinay Sanjay Dutt? Wuxuu yidhi xishmadda waa adaad ka soo gudubtay, wax xishmad aan kuu haaya male. Kursiguu soo jiitay, wuu fariistay. Directorkuu yidhi labo, hadalkayga anigaa u baahan, cid la siin kara male, hadalkayga anigaa u baahan. Actor weyn hadduu yahay asaa isku ah, anigaba actoraan ahay, kama liita asaga, hadaladayda ma qaadan karo. Directorka gacmahu madaxa saartay, waryihuu yidhi saaxiibow adigana iska bax.
Marka wariyaha wuxuu damiyey kaamirada, markuu codka uu damiyey uu iska baxay ayuu si gaar ah usoo fariistay. Wuxuu yidhi, filimkan waa game magaciisa, laakiin gamekaasi in uu hallaabay ayaa hadda idin sheegaa. Uu yidhi, filimkaas siduu u socdo lama saari doono. Alla ilahay, hadalkiisa dhab ayuu noqday. Sanjay Gupta Amitabh bariyeyaa lagu yiri. Amitabh bariyey. Amitabh, filimkan aniga qarashaa iga galay, naka tax, waan isku soo noqonaynaa, uu yiri. Beri waa Axad, shaqa ma lahan, waa isku soo noqonaynaa. Waayahay yaa la yidhi, waa la kala tagay. Maalintii Axadda uu yidhi wariyaha, Sanjay Dutt wuu yimid. Sanjay Dutt iyo ninkan waa isla hadleen. Sanjay Gupta la dhahayo wuxuu yidhi, nin yahow, adiga ka ronow ninkan. Waayuu yidhi Sanjay Dutt, marka laba mid iga dhaadhici hadaladayda asaga haddii la siiyo, aniga hadaladiisa aan qaato, filinkan ma soconaa? Adigaan kuu danaynayo, ma soconaa? Directorka mayuu yidhi, sidaan u sameeyey saan waay, quruxdiisa saan waay. Sanjay Dutt marka wuxuu hadalkiisa ku daray waryaha sida uu sheegayo, nin yahow, haddiiba macnaha adiga uu kuu soconaya xataa filinkaaga, aniga ma rabi in filinkaaga uu hakado, ninkan si u naga yeel. Amitaagii la sugaayay ma uusan imaanin ilaa 6 sac maalinnimo. Sanjay Dutt wuxuu yidhi marka, ninkan way ku caddahay filimka inuusan samaynaynin. Sanjay Gupta wuxuu yidhi, aniga lacagaan siiyey horumaris, waraaqooyinkiina waa hayaa, filinkayga waxa ku khasaara Amita ayuu ku imaanaa. Amita waa meesha khasaarada kow ay ka soo gaartay. 11 sac markii la gaaray, Amita gacanyarihiisa lacagtii u wada ayuu keenay. Wuxuu yidhi, ninkaas wuu ka baxay filinka, ma samaynayo, lacagtaadii waa tanaa. Marka meesha maxaa yaalo? Khasaarihii filinkii la duubay in uu gudo. Filinkii runtii macnaha wanaagsanaa sidaas ayuu ku baaba'ay. Amita waa la weydiiyey sababtaa ugu tagto, wuxuu yidhi, wax kale uguma tegin, ninkan dhiiggii cabka ah, uu yidhi, Sanjay Duudow ka wadaa. Sanjay Dutt dartiisa ayuu filinkaas u baaqday, buu yidhi. Haddii hadda la dhaho xataa aniga laba jibaara lacagta lagu siinaa, ma ka shaqaynayo, yidhi. Khasaaraha gaarina khasaare qeybaan ka dhigaynaa, yidhi, qeybna waan dhiibaya, qeybna asaa cafinayo, yidhi. Sanjay Gupta niyad jabka uu ka qaaday filimka dhan ayuu baabi'iyey. Marka mararka qaar waxaa maqli jiray hal dhagax laba shimbir ku dil. Daaregtarada sidaasay isku xaasidnimeeyaan, sidaas ayay isku xaasidnimeeyaan. Runtii filimkaasina wuu u baaqday game. Directorkana go'aan wuxuu qaatay inuusan filin dambaba agtaro waaweyn u dhiiban. Wasalaamu calaykum.